Bilaabashada World Cup-ka 2026, xog weyn ayaan kaga hayaa. Waa kuma horyaalka ciyaartoyda ugu badan ku leh? Imise ciyaar ayaa la ciyaarayaa? Waxaa kaloo kula wadaagay muuqaalka imise wadan ayaa ka qaybgalaya World Cup-ka oo maanta furmaya ama maanta bilaabmaya ayaa xog faahfaahsan kaaga haya. Muuqaalka ayaan iskula eegi doonaa. Sidoo kale kooxda Fulham ayaa doodoonaysa tababaraha Alvaro Arbeloa, ayana war weyn ayaan kaga hayaa. Atletico Madrid iyo doodoonisteeda Cucurella. Waxaynu kaloo muuqaalka isula eegi doonaa Raphinha oo si weyn iskugu ammaanay oona doonayo inuu ku guuleysto World Cup-ka 2026. Waxaan waqtaas faahfaahsan ayaan muuqaalka iskula eegi doonaa. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo dhe, muuqaalka noo share garay, like share-tan ha ka hilmaamin. Haddaynu ku bilaabno, World Cup-ka 2026 ayaa furmaya maanta. Waxa uu horyaalka Premier League noqday horyaalka ciyaartoyda ugu badan ku leh ama ay ka qaybgalayaan kana socda horyaalka Premier League ay ka qaybgalayaan. Horyaalka Premier League waxaa ka qaybgalaya horyaalka Premier League waxaa ka socda ciyaartooy 176 ciyaaryahan oo ka socda Premier League ayaa waxay ka qaybgalayaan World Cup-ka 2026, waana horyaalka ugu badan ee ciyaartoy ku leh Premier League. Horyaalka labaad waa horyaalka Bundesligaha oo ku leh 101 ciyaaryahan oo ay ka socdaan kana qaybgalaya World Cup-ka, waana horyaalka labaad oo ciyaartoyda ugu badan ku leh. Sidoo kale horyaalka La Liga ayaa horyaalka saddexaad, 81 ciyaaryahan ayuu ku leeyahay oo ka qaybgalaya World Cup-ka. Serie A-ga 79 ciyaaryahan, Ligue 1 ka dhahmagay 79 ciyaaryahan, Serie A-gana waa 66 ciyaaryahan. Taasoo ku muujinaysa in Premier League uu yahay horyaalka ugu dhaqaalaha badan, horyaalka ciyaartoyda ugu caansan, horyaalka ciyaartoyda ugu tayada badan ay ka ciyaarayaan. Marka taasoo mar walba ciyaartoyda waaweyn soo jiidashada ay soo jiitaan, dhaqaalo badanna ay geliyaan, ay muujinayso in horyaalka Premier League uu yahay horyaalka ugu xamaasada badan, horyaalka ciyaartoyda ugu waaweyn ee kubadda cagta ay ka ciyaaraan. Sidoo kale FIFA horyaalka World Cup-ka bilaabashadiisa maanta, waxaa FIFA World Cup-ka la ciyaarayaa 48 dal ayaa ka qaybgalaya, 104 ciyaar ayaa la ciyaari doonaa. Halkan dal bis ayaana ku guuleysan doona. 48daas ciyaaryahan, 109kaas ciyaarood, hal ciyaaryahan, 109, 104 ciyaarood, hal wadan bis ayaa ku guuleysan doona World Cup-ka 2026. Wuxuuna bilaamayaa maantay oo taariikhda ku beeganta 11-ka Juun 2026, wuxuuna dhammaan doonaa 19-ka Julaay 2026. Waxaana martigeli doonaa Mexico, Canada iyo Maraykanka. Waxaa loo qaybiyey 12 guruubood ayuu u qaybsan yahay, min koox walbana afar koox, gruub kastana afar koox ayaa ku jirta. Koox walbana waxay ciyaari doontaa saddex ciyaarood. 32 kooxood ayaa u gudbaya wareegga buuqbaxa. 30kaas iyo labadaas ciyaarood halkaas ayuu ka socon doonaa ilaa laga gaaro finalka. Waa kuma ayaa is leedahay wadanka finalka tegi doona kuna guuleysan doona World Cup-ka 2026? Arrintada waa noo muhiim ee qaybta commentiga nagu soo qor. Marka inkastoo World Cup-ka uu yahay mid ugu fadeexada badnaay, midka ugu isku qabsiga badnaay, midkii ugu layaabka badnaa inkastoo uu yahay oo qoryaalihii lagu qabanayo wadanka Maraykan lagu qabanayo, balse haddana waa World Cup. Magaca World Cup aan la qari karin ma ahane, World Cupka kii ugu xumaa abi taariikhda kubadda cagta soo mara ayuu noqday. Sidoo kale kooxda Fulham ayaa la xiriirtay Alvaro Arbeloa. Wuxuu noqonayaa tababaraha cusub ee kooxda kadib markii bixitaankiisa Marco Silva. Wadahadalaar ayaa bilaabmay Alvaro Arbeloa, waxaana doonaya kooxo badan oo dhowr ayaa doonaya ninkan. Kadib markuu ka tegay kooxda Real Madrid, waxa ay hadda dalab u gudbisay kooxda Fulham. Fulham ayaa dalab u gudbisay inuu noqdo tababaraha kooxda Fulham, balse koox Talyaani ayaa doonaya ninkaanin. Balse waxa uu asaga haddana la xiriirinayaa waa kooxda Fulham. Waxaana la sheegay inuu asaguna uu jeclaan lahay inuu noqdo kooxda tababaraha kooxda Fulham. Marka wuxuuna bedelaya tababarihii hore ee kooxda Marco Silva. Marka ninkanin waxay u arkaan nin muhiima oo kooxda samata bixi kara ayay u arkaan Atletic kooxda Fulham. Dhan kale Atletico Madrid ayaa si weyn u xoojinaysa difaaca bidix ee kooxda Chelsea, Cucurella. Cucurella ayaa hadda waxa la sheegay inuu go'aansaday inuu ka tago kooxda Chelsea, balse Chelsea waxa ay doonaysaa inay ciyaaryahan ku fasaxdo. 50 milyan ayay doonaysaa inay ku fasaxdo, balse Diego Simeone, ciyaaryahanka reer Spain, wuxuu u arkaa inuu bartilmaameedkood uu rabaa. Waxaan u arkaa inuu yahay daafac muhiim ah, daafaca bidix inuu ka dhigto kooxda. Waxaa la sheegayaa inay kooxda Atletico Madrid iyo Diego Simeone ay diyaarinayaan dalab weyn oo ay kula soo wareegi karaan ninkan, balse Chelsea waxay rabtaa ciyaaryahankan inay fasaxdo, balse aysan ku fasaxdo lacag ka badan 50 milyan.
Ama ka badan ayay rabaan inay ku fasaxaan, maadaama ay rabaan ciyaaryahanka muhiim u yahay. Halka Barcelona ay sidoo kale la xiriira ciyaaryahankan, balse Barcelona waxaa laleeyahay ninkan inay la wareegto waxay ku xiran tahay bixitaanka Balde ayay ku xiran tahay. Marka hadda asaga waxaa laleeyahay Barcelona xaggeeda ayuu u jejeeraa, laakiin Atletico Madrid haddii uu asagu uu aqbalo, kooxdana ay u fududeyso, waxaa laleeyahay xaggaa iyo isna oo u dhaqaaqi kara xaggaa iyo Madrid. Raphinha waxa uu si kalsooni weyn u muujiyey kahor koobka adduunka. Waxa uu sheegay inuu hadda uu ka degan yahay, uusan wax cadaadis ku qabin World Cupka 2026. Waxa uu sheegay inuu khibrad weyn iyo uu caqli ka kororso World Cupka 2026 ee World Cupka 2022-dii, haddana uu doonayo inuu World Cupkan uu wax weyn ka qabso, xulkiisana uu meel fiican gaarsiiyo, maadaama xulki sanadkii hore 2022-dii World Cupkaas uu ka kororsaday oo wax badan ka kororsaday. Waxa uu sheegay inuu kan uusan wax cadaadis weyn uusan dareemeynin, uuna rabana inuu World Cup ku guuleysto, xulkiisana uu meel weyn gaarsiiyo. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka qayb galo, uuna sidoo kale World Cupka uuna kula faraxsan yahay inuu weliba macallin u yahay Ancelotti. Marka waxa uu rabaa ninkan inuu meel fiican, kalsooni weyn ay reer Brazil isku qabaan, maadaama uu World Cupka dad kooxa wadanka ugu badan ee World Cupka haysta uu yahay. Marka Raphinha wuxuu rabaa inuu sanadkan ku cimaadato. Sidoo kale xulka Ingiriiska ayaa xalay waxay ku basiyeen 3-0 kulanka saaxiibtinimo u dambeeyey ee World Cupka. Waxa uuna taas ay dhigtay in taageerayaasha reer Barcelona ay aad ugu farxeen markay arkay Anthony Gordon oo goolna caawiyo, goolna dhaliyay. Taas oo arkeen waa cadaraha uu soo bandhigay Anthony Gordon ay reer Barcelona ku farxayaan. Inkastoo England ay kulan saaxiibtinimo, balse waxa ay dareemayaan in reer Barcelona ay arkayaan in Anthony Gordon ka hor inta uusan aan lagu soo noqonin xulalka, lagu soo noqon kooxaha oo fas laga soo noqonin, balse World Cup uu bandhig fiican kusoo bandhigayo kulanka saaxiibtinimo uu goolna uu caawiyo, goolna uu dhaliyay. Marka reer Barcelona waxay arkaan war farxad leh oo ah bandhiga Anthony Gordon. Reer Barcelona waxay isdhahayeen ma ninkan si fiican inkastoo iskagu hubeen, balse bandhiga uu bandhigayo, soo bandhigayo Anthony Gordon, waxa ay Barcelona u tahay farxad weyn inay arkaan ciyaartooygooga oo weliba weli u ciyaarin, inay bandhigiisa arkaan, ay daawadaan. Marka reer Barcelona farxad weyn u tahay, waxa ayna daawo doona kulan kastoo Anthony Gordon ciyaari doono, maadaama oo ilaa hadda uusan kooxda u ciyaarin. Waxay rabaan bal inay sii daawadaan qaab ciyaareedkiisa sida uu yahay, inay si fiican iskaga sii jeekibaan ayay rabaan, maadaama ay la soo wareegeen Anthony Gordon.